مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون. في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين، مستقيمين على الحق المبين، متحدين ضلال المبطلين، جاهدين أن يسود المسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون. نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في الورى الله أكبر. فاسألوا إن كنتم لا تعلمون. مسلمون مسلمون مسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون. في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. سائلوا التاريخ عنا ما وعى، من حمى حق فقير ضيعا، من بنى للعلم صرحا أرفعا، من أقام الدين والدنيا معا. سائلوه سيجيب المسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون. نحن بالإيمان أحيينا القلوب، نحن بالإسلام حررنا الشعوب، نحن بالقرآن قومنا العيوب.
Awalan waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee daawanaysa iyo inta maqlaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa guddigii Sacaadatu Daarayn, dhismaha iyo dayacatirka dugsiyada Qur-aanka Kariimka, qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo in muddaba aad arkayseen warbixinadiisa. Insha Allahu tacaala saakana waxaan joognaa dugsigii 12aad oo dhismihiisu uu socdo. Saaad u jeedaanbo uu meel fiican marahaya dhismihiisu. Waxa weeye dugsiguna wuxuu ahaa dugsi aad iyo aadba u dayacan. Sida aad arki kartaan, muuqaalkana ka arki kartaan, waxaa lagu dhigi jiray geedkaas hoostiisa. Waxaan ku rahaa jiingado, meelay roobka ardaydu ka harsadaan maysa haysan, meel ay macnaha jaamacyada dhigtaan oo ay roobka iyo qoraxda ka harsadaan maysa haysan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala in saakana dugsigaas quruxda badan loo dhisayo, meel fiicanna u maraya dhismihiisu. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa bulshada muslimiinta dhammaan inay ka qayb qaataan. Waa sadaqo jaariye ah, waqtiguna waa waqti Ramadaan. Waxaan isxasuusinaynaa maanta oo macnaha 2021 hijriguna uu yahay bishaan Ramadaan oo sagaalaad ah, maantana 11 ah, 1442. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala inuu noo socdo dugsigii 12aad oo guddiga Sacaadatu Daarayn uu wax ka qabtay ama uu dhisay, uu taabageliyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay intii hore ka qayb qaadatana ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaadkan Allah ugu cusleeyo, aakhirana camal wanaagsan oo ay shinsadaan u baxsadaan oo qabrigii qiyaamaha ay ku badbaadaan Allah oga dhigo. Sadaqadaasina sadaqa maqbuula ah oo Ilahay agtiisa laga aqbalo Allah oga dhigo. Inta dhimanna waxaan ku boorinaynaa in laga qayb qaato. Dugsigu wuxuu u baahan yahay, dadkiiba u haray, waxaa u haray shamiitadii u hartay, waxaa u hartay nuuradii iyo qurxintii, waxaa u haray daydkii, waxaa u haray musqushii, marka waxaa u haray gogoshii ugu dambaysa. Intaasuu insha Allah inayna soo socodsiinaan aan rajey.
Sacaadatu Daareen macnaha waa liimaanta adduun iyo aakhiro weeye, oo waxaa laga shaqaynahayaa waa kalaamkii Ilaahay oo kor loo qaado. Marka weli maanta munaasabadu waxaan ku jirnaa bishii barakaysan Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan Ilahay yidhi baan ku jirnaa. Waa bishii Qur'aanka. Qur'aanka iyo Ramadaanku labaduba way shafeecahayaan maanta qiyaama, waa shafeecahayaan. Oo Qur'aanku wuxuu noo sheegay Nebigeenu sal alay wasalam xujatun laka aw calayka, ama aduu ku dacwaynahaya ama aduu kuu doodahaya. Qofkii marka intuu uu nool yahay Qur-aanka jeclaada, barta, ku camal fala, qiyaamada asagaa u doodahaya.
Qofkii aan ka jeesta asaguna imtixaan buu ku noqonahaya. Ilaah waxaan ka magan galnay inuu Ilaahay Qur-aanku nagu imtixaano. Ilaahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu Qur-aanka fadligiisa Ilaahay noogu naxariisto. Dadka islaamka ahaa ee la baxay xoolaha sadaqadaana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay maalkooda Allah u barakeeyo, diintooda Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah siiyo, cudurrada la garan waayey, karoona iyo kaankaro iyo imtixaankana Ilaahay islaamka ka dulqaado. Khaasa Soomaaliya maamul khayr leh baan ugu ducaynaynaa, hoggaan wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa wax dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo dhibaato Ilahay ka sarfiyo insha Allaahu. Maantana maalin aad u barakaysan wey Ramadaana. Dugsigii 12aad baa socda oo u jeedaan meeshuu marahayo. Wuxuu u baahan yahay dadkii buu u baahan yahay, shamiitooyin buu u baahan yahay, inta la sheegay howlo badan buu u baahan yahay. Marka waxaan ku boorinaynaa dadka islaamka ee khayrka jecel inay ka qayb qaata. Macnaa dugsiga saa arkayseen waa geedkaas quraca hoostiisa maryaha ku xiran. Hadda waxaa lagu jiraa xilli kulayl ba lagu jiraa iyo xilli roobkana waa bilowday insha Allah, naxariis waa bilaabatay. Marka saas daraaddeed maanta ardooyinka waxay noqotay in la fasaxo, maadaama meeshii roobna ay tahay, dhulkii uu qoyahayo, goosha ay qoyayso. Waxaa lagu qasbanaaday dugsigii inuu la fasaxo marka roob loo jeedo. Qoraxna meel ka harsadaan ma leh, roobkiina meel laga okorto ma leh. Marka insha Allah waxaan jecelnahay bisha Ramadaan gudaheeda haddii Ilaahay qadaro in dugsiga aan gabagabayno insha Allah baan jecelnahay, Ilaahay fadlihi ixsaanihi insha Allah.